Waay uu usoo dhaweynayay isagoo weliba farxsan oo qoslaya oo leefleef badan ka muuqda.
Wixii buu fahansan yahay. Fiiri, dadka shacabkaa baa la wereerinayaa, dadkan way isfahansan yihiin dhammaan, wax wada shaqeynaya. Intii la kala maqnaana anfac baa laisku haysto, waa la isfahansan yahay. Maantana cadaawad ma jirto. Siciid Deni dee kursi buu raadinaya, wax kale meesha uma tegin. Ma garatay?
Waay.
Axmed Madoobena wuxuu doonayo waa la garanayaa, Siciid wuxuu doonayana waa la garanaya. Axmed Madoobena labadiisa sano wax uu dhuftaa, afartiisa sano wixii u haray de wuxuu harayba garan mayo. Sanad walba 2 sano qabyaa baa la siiyaa isaga oo la yihahdaa labadaa sano ku meel gaar, hadhow dowlad soo dhis. Marka isaguna intiisaa unbuu rabaa inuu ku camcamsado. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, shirkan la isugu yeeray dadka ma madashi qarankaa, ma Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni baa loogu garnaqayaa? Shirku muxuu yahay horta? Su-aashaas iga jawaab, nin weynow.
Wallaahi shirkani waa shirkii mucaaradka iyo Xasan Sheikh. Marka lama hubo dadkii kale ee Xasan Sheikh garabkiisa ahaa ee maamul goboleedyada ahaa weli in lagu casuumay oo kasoo qayb galaya. Ilaa hadda ma hayno caddayntii, laakiin waxa ugu badan oo haynaa waa madaxtooyada oo Xasan Sheikh hogaaminayo iyo mucaaradkii oo labada nin ee daarood ee madaxweyneyaasha ay ka mid yihiin iyo nin iyo intii yareeda Hawiyaha ahayd ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo garabkaa wey garabku la fadhiisanaya.
Okay, waxaa tidhi waa Xasan Sheikh iyo mucaaradkii. Waxay ka wada hadlayaan, waxaa la isku haystay dastuuro la yiri waa la bedelay, waxaa la isku haystay doorasho la yiri shaar baa loo tashay, waxaa la isku haystay qof iyo cod baanu aadaynaa iyo teendhadiina geeya. Waxa la isku haysto nala tusaya annaga sawirka guud dan qaran bay ahayd, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Danta qaranka marka Xasan ma isaga ku matela maamul goboleedadan kaloo maqan?
Haa, macnihii maadaama waxa ugu badan ee lagala hadlaya ay tahay doorashada, doorashadana isaga go'aanka ka gaaraya.
Marka wixii madasha qaranka ay ka hadli lahayd, sababtoo tahay doorashada haddii lagu heshiiyo, jadwal doorashaa la sameynaya, kordhin baa dhici karta, waxaa la aadayaa road map baa la aadayaa. Road mapka marka ma waxaa saxiixaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadan maamul goboleed?
Wallahi waa cajiib weye moj, wallahi waa cajiib. Horta lafta garana waa isku dhaceen baa la sheegayaa oo maalintii dhaweyd dagaalkii Baydhabo.
Fiiri, Marka ma lacag ku kala maqan baa loogu garnaqayaa?
dagaalkii Baydhabo.
Marka ilaa dan qaran waa ujeedaayo, haddeer ma muuqato, ma jaangooyin karaan dee saddexdooda. Maamul goboleedadii kale waa in la helaa, waa in madasha qaranka la isugu yeeraa, waa in ay madasha qaranka maxay Xasan kula socotay, maxay ku diidaneen, laftigooda waxbay diidanayeen inay caddeeyaan. Waa in la gorgortamaa markaa mucaarad iyo muxaafad wada dhan. Laakiinse Xasan baa nagu matela saddexda maamul goboleed oo maqan, mid uu ku matela ma laha Xasan. Haddii dhab ka yihiin Xasan waxaan oo daacad ka tahayna, mar hore u yeeri lahayo, Xamar bay kusii diyaarsanaan lahaayeen afarta maamul goboleed. Cidna looma yeerinoo way noo muuqataa. Okay, mid kale waa loo kala dabqaaday Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Aakhirkana waa la isu keenay gentleman agreement tooda iyaga ah iyo doorashooyinkaa la galay. Madasha qaranka marka loo yeeraa layidhi iyadoo haji hayso doorashadii iyo wixii lagu heshiin lahaa oo tan turxaan bixin saddexda odaya bay ahayd couple days kadibna madasha qaranka doorashadii iyo haddii wax la kordhinayo iyo haddii wax laga tanaasulayo iyo haddii wax laga tegayo iyo dastuurka. Maanta shaqadii dastuurka way socotay baarlamaanka. Maanta soo Deni kama degin, way socotay maanta.
Way socotay aad iyo aad. Niyo haatan waa wada yaabanahay, heshiisku muxuu yahay markaa la wadaa?
Heshiiskan marka anigu waxaan ku wareersanahayba waxaa laga heshiinayo oo Deni u qoslayo oo airportka uga degayo oo ciidamada loo geysta meesha oo Xalana caawa uu degan yahay. Muxuu u sheegayaa dadkiisii? Muxuu ummadda u sheegayaa? Muxuu Xamar ku tegay? Maalintii la doonana dadkan xanaaqa laleeyahay, maalintii la doonana ma qoslaa laleeyahay, waa qosla ila qosla.
Aad iyo cajiib waay.
Wixii oo dhan baa kumbulkeeda. Midda kale, xataa ma oranayaan, fiiri, hogaamiyeyaasha Soomaaliya ma xataa mar istusimayaan, war dadka bini aadan weeye ah xukuntaan, laftigoodu way fakerayaan, waxaan way ka daalayaan. Marka niyow, marka aan waxaasoo dhan isku soo duuduubo, nimankan iyaga kama soo go'in inay isu yimaadaan. Dowladahan uu haddeer Sacuudigu dardargeliyey iyo Turki iyobay ka timid iyo beesha caalamka oo weliba Kula shaqaynaysa sababtay tahay beesha caalamka Sacuudiga aad bay ugu dhagan nugushahay, waana lacagta qof walbana lacagtaasuu maqlaa, jeebkaasuu maqlaa.
Waa run.
Talaan baa arkaysay. Wuxuu u keenay kii muxuu kubadda ciyaari jiray.
Cristiano.
Ha, Ronaldo. Madaxtooyada saacadaha lagu ammaanaya Aqalka Cad waxaa watay Bin Salmaan.
Ma Ronaldo la socday?
Ronaldo la socday, ha, trip ku dambeeya.
Ilaahay ka baq.
Ilaah baa ku dhaartay, Ronaldo la socday.
Haye, Ronaldo hadda Sacuudigu ka ciyaaray, haye.
League wuxuuba haystaaba koox uu leeyahay Bin Salmaan. Trump baa loo keenay oo le waa jeclahay inuu Ronaldo, ma ahan inuu jecel yahay, lacagtuu jecel yahay.
Haye.
Inuu Ronaldo la fadhiisto oo isla sawira, bilyan haddii la doono lagu siinaya. Adduunkii marka waa adduunka saa u shaqaynaya. Sacuudina haddeer involved buu ku yahay Soomaaliya. Waataynu ogeynoo haddeer uu pressure aan inaba caadi ahayn xataa Ciro uu ku hayo. Ninkii Netanyahu ahaa haddeer wuxuu ka soo degay Washington DC, kulan 18-ka dhici lahaa baa biri dhacaya isaga iyo Trump ah.
Kee iyo kee?
Netanyahu iyo Trump. Wuxuu dardar gelinayaa inaan heshiis Iiraan.
Ma Netanyahu Ma Netanyahu baa berri imaanaya Maraykan?
Wuu joogaa Washington DC, buu caawa ka degay.
Daar ma Ciro la socdaa? Wata la waaye.
Hadduu doono. Ma annagaa naqaan. Halkaanu ka soo degay, wuxuu wataa waraaqo iyo xog dheeraada. Iiraan buu pressure garaynayaa in la weeraro, meesha dagaal ka bilowmo. Iiraan isbedelay la timid laftigeed, adduunkii oo dhan baa isku canibaan marka. Marka Netanyahu sheekadeenna waxaan ugu soo daray mashquul baa jira laftigiisa, ilaa arrimaha Soomaaliya laftigiisa qayb buu ka ahaay.
Haye haye.
Mashquul Iiraana baa jira isagana. Nimankaana shaqay wataan, Sacuudi iyo Turki iyo intaa iyo halkaa. Turki danuu leeyahay, danihiisi waa iibiyey, Sacuudigii soo geli, baashii soo geli, dan Islaam dhinac ka tus, dhinac dalkan waa lumayaayo, waa dal Islaam oo Sunniyo intaa ka badan. Dee biri intay dhagax iyagoo tuuraya aanu la borooran lahayn, maanta aynu ka guungaaro, iyagana wax u samayna, annaguna ka faa'iidaysano. Baa la isugu imaanaya. Waxaasoo dhan isku soo duuduub. Xasan waa xariif. Cajirado badan buu socodsiistay. Hawiye cajirada wuxuu ka gaday siyaasi inuu yahay. Waxaa weliba Mudulood iyo qolada helaa, Mudulood iyo Habargidir baa weligood challenge isku ahaa. Xasan Habargidir waa qanciyey. Waxay doonaanba ha ka helaane, saddex qof, afar qof oo iska qaylinaysa waa jirtaa. Waxa ugu weyn oo uu ku qanciyeyna waxaa weeye siyaasadda uu dadkan Daaroodkaa kula dhaqmaya bay ku qanacsan yihiin iyagu.
Bay ku qanacsan yihiin. Allah billahi tallahi, beenta maaha. Allah.
Angalkaasay ka eegay.
Alla, maxaad khabiir siyaasadeed tahay, waaye.
Abgaal wuxuu leeyahay meeshaan idii fadhiya waa nin Wacayslo weligii soo talin jirayoo qolada Harti Abgaal imaamnimadii bay haystaan. Oo waa saldanadii. Iyadana waa iska riixayaa. Daarood iyo Harti kale furfuriyayo waadeen badana iyo halkaan iyo Dhulbaante iyo Waqooyi Bari iyo beloo dhan isku qoofalan meel buu dhigtay. Axmed Madoobe iyo Deni oo qolada Daarood ay kala daaleen oo intijaah cusub iyo xataa midnimo aanu keeni karin dadka. Isaga iyo Tima Cadde shalay bay ku wada qoslayeen xafladii, maanta isaga iyo Cabdi Qowdhan baa ku qoslaya. Maxaa saasaaba loo wada qoslaya, habeenkiina waa la wada hadlaya.
Shalayna cad waxay inoo sheegayeen in ay lahaayeen Siciidani baa cadow ahoo aan Waqooyi Bari rabin.
Waka wada arkayeene, ma waxay ku qancin waayeen Waqooyi Bari baan u dhiseynaa? May kuma qancin waayeen. Waxoo dhan baa wada mashruuca. Anigoo dalkan maalinba maalinta ka dambaysa halkaasuu kasii dhacayaa bohol mid 34 sano lagu qanciyo, haddeeray soo ifaysaa, waatan kasoo gudubtay Baabulmandab. Iyo mid maalin walba laleeyahay lacag baa lakala qaadanaya, Xamar ha la yimaado. Soomaali oo dhan masiirkeedii ka fekeri mayse, jeebkay ka fekeraysaa in dhaadhac. Haddee dadkii maantay Xamar airportka Deni kusoo dhaweeyey inta badan kalgacayl ma ahayn. Malaayiin dollarkii waxay xasuustaan tripka u dambeeyey ooga tegey meesha. Maantana iyadii buu sidaa. Dadkii uu u dhaarto mas-uulka uu ka ahaana abaar baa haysa iyo dhaamis bay ku jiraan. Xataa damiir ma jiro dalkan iyo dadkan. Iyo marka anugu waxaan analyse garayna garan maye, bal horta shirka wuxuu yahay ha noo caddaato, cidda la isugu yeeray iyo cidda u yeertayna ha noo caddaato. Ma madaxweynaha cilaamiyey? Ma beel caalam baa cilaamisay? Ma madal qaran baa la isugu yeeray? Ma saddexdaa nin baa loo garnaqayaa? Horta wuxuu yahay ha ifo. Xasanna Muqdishuu degan yahay, iyaguna Xalanay degan yihiin caawa, ajnabigii bay iyagu la degan yihiin. Marka maxaynu qiyaasnaa oo ka hadalnaa marka?
Ableeyo, maadaamaad khabiir siyaasadeed tahay, nin in badan soo shaqeeyay inaad tahay, maxaad is leedahay meesha waa ka soo baxayaan? Waxyaalaha la isula imaanayo ee miiska la soo saaraya maxay yihiin?
Leo meeshaan meeshaan Fiiri, isu riixriixitaan.
Nin nin weyn u saxdee isugu qodobeeyo. Labada nin
May wulaista odayga u kaadi.
Saddex Korneyl 3 sannadood bay isku dhexsanaayeen.
Waar may wuu garanayaa, mahda u kaadi. Ninkan waxba looma tilmaamo, ninkan waa nin wax kasta fahansan oo
Inaad horta koo ways arkayaano waa isu hilownay weeye.
Waay.
Waxaan ku kala maqnayn dastuurkii, annagoo aadan nala tashan baa bedeshay. Waa kan annagu waxaan ka cabanayna ugu weyn waa dastuurka. Fiir, dad baa waxay ku oranayaan waqooyi bari buu Deni ka hadlaya.
Waay.
Ma isagii Xasan qol mugdiya isku xirteen?
Waay.
Mise meel markhaati fadhiyo Deni?
Midba.
Meel markhaati fadhiyo waqooyi bari weligii Xasan kala hadli mayo.
Oo la maqlayo.
Oo la maqlayo.
Waay.
Ma garatay? Laakiinse luuqa waxay doonaan bay iska oranayaan.
Waay.
Labadaa ninoo waaweynaadayna intay soo fadhiistaan oran mayaan maamul goboleed haddeer ku calaamadsan Daalood in loo dhisay. Waa iska sidaas, ma ogtahay, oo soo kordhay ha laga noqdo. Waa dakana aan ka degaynoo weligeed iyaga saarnaanaysa.
Waay.
Laakiinse way ku jugaysanayaan Xasan, waxay leeyihiin dhulkii baa kala jarjartay, kanaa kala jarjartay. Waxa waa pressure baa la isku saaraya.
Waay.
Xasan
Horta macnihii maamul goboleedii baa dagaal kula jirtaa oo aad rifaysaa.
Carifaysaa.
Waay.
Xasan marka waqooyi bari wuu dhistay, wuxuu u dhistayna waxaa weeye ma ahan inuu xildhibaanada Warsangeli iyo Dhulbaante keliya ku helo waqooyi bari. Xasan qorshaha u degan kan Samaroon iyo kan Isaaq iyo kan Fiqishini iyo kan Warsangeli iyo kan Dhulbaante waqooyi xildhibaana ma ka imanayeen? Laascaanood buu rabaa inuu yidhahdo waa lagu xulaya, waqooyi bari baa lagu xulaya.
Ya keebaa odhanaya?
Xasan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa ha ku dambaabin, Ramadaantii baa soo dhowey, weli lama hubo taa.
Fiiri, wuu helayaa kuma oran aniga.
Maya, weli taa lama hubo.
Waa weerarkiisi.
May, waa maya, weli inay Laascaanood lagu soo xulayo weli lama hubo.
Maya, soo xulista.
Soo xulista waqooyi bari.
Soo xulista, Fiiri, soo xulista.
Xildhibaanada Warsangeli horta Fiqishin xildhibaanba ma leh marka ugu horeysa. Horta ogow, waxa lasoo xildhibaanada leh waa Warsangeli iyo Dhulbahanto weeye, waa 16 xildhibaan. 16-ka in Laascaanood lagu soo xulayo yaan dambi naga raacin, weli ma hubne, aynu sugno.
Maya, fiiri, waa gorgortanada socda weeye. Isaga dowladaasaa waqooyi oo dhan halkaas waqooyi maamul baan u dhisay, halkaasaa lagu hiranayaa buu leeyahay. Dadkii isxambaarka ahaay oo dhanna halkaasay imaanayaan.
Waay.
Waa laysku caano shubaya. Markuu taa yidhaahdo waxbuu ku bedelan rabaa hadduu doono dee.
Waay.
Exchange bay u tahay.
Waay.
Niyow, marka waxaan loo digiyo dam leeyahay dhammaan waxaa weeye xildhibaanada in lasoo xusho. Cid cid colaadin karta ma jirto. Qof walba qofka uu maanta colaadiye wuxuu isleeyahay berri soo xildhibaan kugu noqoy.
Haye.
Qof walba inuu qoslo waa ku qasban yahay oo siyaasi oo wax doonaya.
Haye.
Qosolkan ma ahan kalgacayl.
Waa ilka caddayn.
Ilka caddeyn weeye. Haddee Cabdi Qowdhan shafka inuu ku qaata Deni waxaa keenaysa wuxuu isleeyahay dee warqadda xildhibaannimada waaba haystaaba, Dhulbaanta cid ku haysataba booskiisa ma jirto.
danaysi.
Maxaa marka ula coloobaysaa wixii soo
Kolley maya, isaga iyo Timcadde haddii ay xaggan in lasoo doortay rajo way ka qabaan, oo haddii la yidhahdo Laascaanood lagu soo xulo, firriye gacanta loo geliyo, inay dib usoo noqdaan, rajada noocaasa dee dadka way qabaan, laakiin in dee firdhiyo gacanta loo gelinayo iyo in kalaan weli la hubin.
No. Garowbaaba la geeyey, Deni baa gacanta loo geliyey.
Haye.
Deni ma isagaa xulaya? Dhulbaanta xulanaya waxa.
Ha, waayo tribka hore isagaa soo xulay 54aad.
Tribka hore baqaarsaar buu haystay.
In adeerka tribka hore sidaas isla tribkii hore.
Maqaarsaar buu Fiiri, maqaarsaar buu haystay.
Anigu Garowaan maalintaa joogay. Aniga dhegeyso, maalinta anigu Garowaan joogay, anoo Maraykanka ka tegay baan Garowa joogay. Anigu hadda reerkaygu hal xildhibaan buu leeyahay, Axmed Garaad baan ahay, nin Axmed Garaad ah. Axmed Garaad oo dhan hal xildhibaan baan leenahay. Halka xildhibaan haddana nooma qalanto oo dee Axmed Garaad waa reerka Buuhood la degee ballaaran wey. Halka yagii xildhibaan 100 qof baa dooranayo, saddex qof baa wax Axmed Garaad, saddex qof baa fadhiyey. Inta kale waxay ahaayeen Jareer iyo Orome laga soo aruuriyey, barxadda laga keenay bay ahaayeen oo gacanta taagayay. Walaa isinka iyaga waxba laga weydiin, walaa anaga waxba laga weydiin.
Okay, fiiri. Waxaasoo dhan nin weyno waa kula ogahay.
Ilaahay baa ku dhaartay wax Axmed Garaad
Fiiri. Waxaasoo dhan waa kula ogahay, laakiinse actarka gadaal fadhiya isim buu ahaa. Jareertan ama afka ha loo soo duubo ama yaan loo soo duubin, actarka gadaal fadhiyo Deni la soo ballamo wixiisa ka qaatay isim buu ahaa.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Marka niyahow, wejiga uu ku furmo shirkan, haddii la isu guurguuro, wax la isaga tanaasulo, saddex qodob oo haddeer Xasan ka kac la yidhaahdo, waxaa la yidhiba dastuurkii ka noqo. Sharci ma ahan, dowladnimadeednaa ku burburaysa, kalsooni daraa dhacaysa, ka noqaa la yidhi, wuu ka noqday.
Doorashadii qof iyo codna ka noqaa la yidhi. Soo laba qodob maaha?
Haye.
Qodobka saddexaad waxaa la yidhi doorashadii waqtigeeda ha ku dhacdo, kuma dhici karto.
Haye.
Shan, lix qodob ilaa 10 qodob oo ay nimankan doonayaan. Axmed Madoobe aqoonsaa la yidhi. Wuxuu odhanayaa waa fududahay, 2 sano oo ku meel gaara. Sidii markii u dambeysay Farmaajo, laakiinse doorasho waa inaa qabatido laysu yimaada. Ku qor 2 sano ku meel gaara Axmed Madoobe, laakiinse doorasho loo dhan yuhu qaban doonaa.
Haye.
10 god marka ma laga wada kicin karaa Xasan?
Waa may.
Ma ku qamaari karaa cidda qura ee uu gacanta ku hayo?
Ilaahu yaan waaga waraaba cuni. Berri baa 10-ka bisha, soo berri maaha?
Ah.
Berri baa horta shirku furmaya, ayaynu kala ogaan doonaa. Bal waaya, bal ninkan aan agtaada fadhiya ee Axmed Xasan oo isna reer Waqooyi Bari. Bal Axmed Xasan oo mikrofoonka kusoo dhawow. Maxaad adigu ku daraysaa intaada Xasan aad ka reebaysaa?
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Nin weyn oo si gaara kuu salaamayaa inaadan adigana. Odaygaa hadda hadlayayna waa nin weyn wax badan og, waa isagana si gaara u salaamaya iyo dadka kaleba. Soomaalidu tirooyinka yani waxay si qaldan bay qaarkood u adeegsadaan, inta badan si qaldan. Hebel waxaad maqlaysaa, hebel 90 buu wareegay. Circle-ka 90-ga haddaad saa u wareejiso, yani meeshii uun aad ka qaaday buu imaanayaa, ma ogtahay? Ilmaarayaalow, meeshan horta waa meel horta Ilaahay xaalkeeda og yahay. Wax badana runtii ma cadda. Oo waatan dee la leeyahay hadda dee berri iyo wixii ka dambeeya uu furmayaa haddii uun suurto gashaba. Laakiin mid baan ogahay, shirkani inuusan ajenda lahayn cad oo la garanayo oo la qeexay oo la isku raacay ma jirin. Ma lahayn ajenda, ma lahayn shirkaani. Shirkaani waktigiisii buu ku yimi. Nimanku say u hurdeen baa daadku u soo galay. Qofku marka daadku u soo galo soo iska hurdaa, wuu boodayaa, sariirta waa ka boodayaa, soo maaha? Haddii biyo kuu soo galaan kacaya. Nimanka waktigii ayaa inaad irinta uga soo galay. Ee qorshe iyo nidaam iyo dowladnimo iyo dastuur iyo wax la isku ogyahay oo qorshe ahaayoo jiray ma jirin. Waxaan ognahay nimankan baarlamaanka wakhtigiinu ka dhammaanaya, ayaamo yar baaba u hadhay, cashooyin. Madaxweynaha waxaan u malaynayaa wax 2 bilood, 2 bilood iyo wax saas unbaa u haray. Nimankan maamulada jooga, Siciidanay marka laga reebo iyo Firdhiye ninka la yidhaahdo, kanna waa kuwa geliyey, Axmed Madoobena waa kuwa hadalka geliyey oo isagaa isdoortay. Isagu waxaa meel ugu cad inuu yani doorashadiisu 4 sano, 4-taas sano isagu waa ugu jiidanaya, maaqa 5 sano waxay ahayd. Cid ka dhaqaajinaysana ma jira. Waa marakudheg, waa taqaani Axmed Geedanaar. Cirkaayo wax kasta haddii la akriyo cid ka dhaqaajinaysaa ma jirto. Saddexdan maamulee kale iyaguna waad og tahay oo dee wax sharciyada ay ku fadhiyaan, dee waa niman iska fadhiya meesha.
Waa gartay.
Marka inaadeer meeshu horta wax badan baa isku huursan oo khariban. Meeshana waxaa ka atooreynaya saddex nin baa isku haysta meesha. Dadka kale oo dhan shacab baynu nahay.
Waa gartay.
Waa Axmed Madoobe, Siciidanay iyo Xasan Sheekh weeye waxa meesha isku haystaa. Horta waxa Soomaali isku haystaa, isku keen haystaa, waa saddexdaa nin.
Waa gartay.
Saddexda nin, laba nin waa isku, iyagu isku waxbay wataanoo waa heshiiso, way soo sheekaystaanoo waxbay isku ogyihiin. Waa Axmed Madoobe.
Waa labadan daarood.
Labadan daaro. Xasan Sheekhna
Mise Kablalax baynu nidhaahnaa oo waynu soo yar dhoweynaa.
Maya, labadaa nin inta halkooda u tahayo.
Haye, ka soco.
Xasan Sheekhna waxbaa meel uga kirkiran. Beeshii caalamku dee wax badan baa kaga baxay meesha, way joogaan. Kuwaa waxay ku leeyihiin dano siyaasadeed, kuwaa maalgashi kule, kuwaa yacni wax fara badan. Yacni Indhaha kama qarsan karaan iyaga laftoodu.
Waa garta.
Oo dhinacaana barashar baa isaguna ka jira.
Waa garta.
Marka nimankani inaadeen niman wax ay soo kordhinayaan shirkaasna waad arki doontaan wax ka soo baxaya oo nimankaas isku raacsan yihiin oo macana leh.
Yacni inuu fashil ku dhammaadaa dhici karta xitaa. Oo la yidhaahdo Waa la isku afgaran waaye.
Waaba ku dhamaanaya. Anaaba kula de waana sababaynaya. Nimankaani waxay ku doodayaan wax la yidhahda sharciyad. Deney iyo Axmed Madoobe. Iska daba wareejinna way wadaan oo xaskay dabada kula jiraan. Waxay doonayaan Xasan Sheekh inuu ka dhammaado kaadhku, inuu ka dhammaaday rabaan labada bilood.
Waa Mandate-ka macnihii rasmiga ah.
Mandate-ka rasmiga ah. Hadhowna la yidhahdo haddaad murashax tahay saaxiib, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad la mid tahay, halkaa istaagoo teendhadii la tago. Horta waxay u socdaan nimankaasi waa intaa.
Waa garta.
Wax kasta oo wanaaga loo sheego maanta, wax kastoo loo akhriyo nimankaa, wax kastoo looga tanaasulo nimankaasi, shirkaasi inay wax ka soo baxaan ma oggolaanayaan, anaa idin leh.
Waa garta.
Xasan Sheekh laftigiisu wuu og yahay inuusan soo noqonaynin haddii doorasho la aado meesha, ama teendhaha la aado ama Villa Soomaaliyaba ha lagu qabtee, inuusan soo noqonayn wuu og yahay.
Waa garta.
2 sano ugu yaraan, ugu yaraan 12 bilood ama 2 sano.
Inuu ku darsado rabaa, qaato oo cidlo ka qaato.
Qabyo ninkeedaa dhammaystir weli taagan yahay.
Wala inaadan been sheegin, wala inaadan been sheegin, taanaa markhaati kaaga ah.
Labadaa sano si ugu xagan lahaa buu isaguna raadinaya.
See u aragtaa, Axmed Xasanow, wararbaa soo baxay oo waxay leeyihiin 2 sano ayaa miiska u saaran Siciidani qudhiisu. Labadaas sano wuxuu rabaa inuu uga faa'iidaysto, inuu yidhaahdo waqooyi baridan daaqadda ka tuur, adna labada sanaan kuu yeelayaa, adna waqooyi baridan yacni hoos u dhig. Cirana heshiis baanu nahay haddaan Deni ahay oo hoos dee heshiis bay ka yihiin. Marka labadeeda maamul lagu ixtiraamo oo gorgorta noocaasa baa socdaa la leeyahay oo aan weli laakiin kor imaan, laakiin sida hoose u socda. Hadday taasi dhacday ka waran oo labadaas sano uu ku qaato Xasan? Shalayna waynu maqlayn inuu lahaa Somaliland mid ah baan rabnaa inaanu la hadalno. Marka markaad wax isku soo xorxooriso, wax isku egeegto, miyaadan arkin qudhiisu inuu Xasan wax wado?
Yow, horta arrintaas
Oo meesha la danaysanayo wax dan Soomaali ka shaqaynaya ee dan qof waliba dan shakhsiya uu ka shaqaysanayo isuu wax u noqon lahaa.
Horta arrintan shalayna waa arkaya dad yani hadalkii markuu isagu yiri, qaabku u yiri iyo dee dadku say ay u wadeen, qof walba meeshuu jeclaa buu qaatay. Laakiin mid baan kuu sheegayaa. Waqooyi Bari yani waa baag seal weeyaan, waxa waa la siilgeleeyey haddaad maqasho. Waqooyi Bari waa state ka tirsan stateyada ka jira Soomaaliya oo sharciga ah. Marka iyadu waxeedu ka hadal male. Cidna kuma awrkaabsan karta arrintaas, iyada meel iska dhiga. Qolyahan dee jeceloo iyagu dee say jecel yihiin ha u dhigaan, laakiin wax soconaya maaha taas, waa markaas ku xidhantay. Laakiin horta nimankanaan kaaga warramaya, nimankan meesha yimid ee Axmed Madoobiye Saciid umay imanin inaadeen inay meeshan inta lagu wada hadlo wax ka soo baxaan umayan iman baan idin leeyahay. Warkaygaa qora, hoos ka xariiqa, headline gareeya. Haddaynu noolahay waa joog, waa arki doonaa maalin dhow. Labadaa nini waxay ku yimaadeen inay iska jeediyaan indhaha ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka.
Waa garta.
12 qodob oo wada hogbaasa ayay afka ka gelinayaan Xasan Sheekh oo midna uusan suurtagal ahayn.
Waa garta.
Oo Xasan Sheekh yeelaynin.
Waa garta.
Xasan Sheekh waxaad ogtihiin maantada tan mise ma adigu ilaa shalayto dastuurkii lagu muransanaayo dhibkanba keenay in gacmaha lagula jiro baarlamaankii oo kala badhan oo haafa, qaybna bannaanka joogto le waa la ganaaxay, qaybna hool la isugu keenay inay fadhataysanayaan oo wadaan ay wax ka waxaynayaan, waad ogtihiin.
Aad iyo aad.
Eelka kii dhigay uu ergootoy jawaa xalay godankiishu sudatoy.
Brother, circle-kii 90-gii bay taagan tahay, brother, kobtii bay taagan tahay. Wax kalena maashaas kuma dambaynayso. Xasan Sheekh in waqtigu ka dhammaado, baarlamaanku ka dhammaado, shacab la isugu soo baxo, teendhadii la isugu tago, odayaal la soo aruuriyo, ay soo xulaan, mataqaanaa, xubno soo xulaan. Marka ciddii ka faa'iidaysa Ilaahay caalfu ku dara ay ka faa'iiday halkaasi ku soo
Waay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Halkaa ii soo dhig. Nin reer Puntland oo inala jooga, inkastuu dhalinyaro yahay, laakiin waa nin wax fahansan. Bal Amiin Yarow, soo dhawow. Maxaad u aragtaa, maxaa ka soo baxaya waxa Xamar ka socda? Siciidani iyo Axmed Madoobe maanta tegey, Xasan Sheikh, ma wax dadka laga qarinayo xagga hoose ka socdaa jira? Ma wax lagu gorgor? Bal halkaa ka qaado, maxaad nagu kordhinaysaa, Amiin Yarow?